Madaxweynaha Somaliland oo carabaabay in fariintii ugu dambeysay uu dirayo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay digniin kama dambeys ah oo ay qaateen labadaas madax iyo xogo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Muqdisho ay ka dhici doonto sida Taalibaan ay ugu gashay Afghanistan. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay daawada, subscribe saar, nagu soo biir. Halkani xogo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaaga Somaliland ayaa waxay soo saartay hanjabaadiyii digniinihii ugu dambeysay ee kamid ah hay-adaha taageera Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaasoo fadhiya ku kala leh Jabuuti iyo Muqdisho. Somaliland ayaa caddeysay inay aada uga xun tahay tallaabooyinka ah inaan weli wadan loo aqoonsanin Somaliland, iyadoo hay-adahaas ay ka shaqeynayaan Hargeysa iyo waa hay-adahaas ay ka howlgalayaan Hargeysa oo aanay weli muwaadinnimo iyo wadannimo aanay u aqoonsaneen Jamhuuriyadda Barakeysan. Gaar ahaan xukuumadda ayaa sheegtay in hay-adaha ka howlgala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland qasab ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay howlgalkooda ugu fuliyaan deegaanada Somaliland, ayagoo aaminsan in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan koonfurta. Waxaana taas ay tahay tallaab hore loo qaaday oo ay Somaliland ku ammaaneyso in ay muwaadiniinteeda ay helaan xuquuq la mid ah kuwa ay helaan Muqdisho iyo Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa fariinta ay soo dirtay ku sheegtay in fariin kama dambeysa ay u direyso dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa arrimaha amniga iyo baniaadamnimada ka shaqeeya, kuwaas oo ay ugu digeyso inaanay qaadin tallaab qaldan oo la xiriirta in ay Somaliland u diidaan aqoonsi ayaga oo ka howlgalaya deegaanada Somaliland. Sidaas oo kale waxay Somaliland fariinteeda ku sheegtay in khasab ay tahay in hay-adaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo degaan magaalada Hargeysa, sida kuwa Muqdisho iyo Jabuuti siday u degan yihiin oo kale. Haddii aysan deegaan u ahayn Hargeysana, wax mashaariic ah aanay ka fulin doonin dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa si cad banaanka u keentay in wadankii iyo hay-addii aan u aqoonsanayn Somaliland wadan la ceen ah Soomaaliya iyo Jabuuti aanay wax howlgal gaar ah ka fulin doonin dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Fariintani waxay imaaneysaa iyadoo dhulka Somaliland ay ka howlgalaan hay-ado tiro badan. Hay-adahaas qaarkood ayaa ka howlgala Muqdisho, waxaana Muqdisho markii ay ka howlgalayaan ku caddeeyaan fariimahooda in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, taasoo la diidan yahay. Somalilandna fariin kama dambeysa ay kusoo direyso. Somaliland waxay aaminsan tahay in tallaab walba oo khaldan oo ay qaadaan hay-adahaas iyo kuwa la jaarka ah ay ka shalayn doonaan, haddii ay sii wadaanna ayagoo digniinta helay ay la kulmi doonaan xarig iyo cagajugleyn joogto ah oo aanay ugu aabayeeli doonin maxkamadaha caalamiga iyo sidaas oo kale wadamada hay-adahaas ay kasoo kala jeedaan dadka ka shaqeynaya. Muwaadiniinta Somaliland iyo muwaadiniintaasba waxaan u cadeyneynaa in Somaliland aanay aqbali doonin fal xadgudub ku ah sharafteeda dowladnimada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xukuumadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa uu fariin kama dambeys ah u diray Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa sheegay in labadaas madaxweyne ee muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayeen burburinta in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhigaan taakooyin, taasna ay tahay wax aada loogu xumaado. Ismaaciilkii dariskeena ahaa ayaaba qeyb ka ah kuwa taakooyinka inoo dhigaya, bal ka warama taas, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena waa mid ay taasi uu ka shalayn doono, ayuu yidhi Muuse Biixi. Haddii kolkii hore walaal iyo jaar iyo daris isee dib uu inoo ahaa, maanta waa cadowna beegsanaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar ka taliya xukuumaddiisa Xamar ee ku fashilantay, maalin walbana isku dayayo inuu soo hubeeyo argagixiso la mid ah kuwa SSC oo Firdhiyo uu hogaamiyo, ayuu yidhi Xasan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa caddeeyey inaanay aqbali doonin Somaliland tallaab walba oo qaldan oo lagu soo qaado, tii oo ay sii dheer tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku jiraan feejignaan xoogan oo sugidda amniga qaranka, kana shaqeyn doonaan in amnigu uu noqdo mid hagaagsan, iyadoo dhinacyo badan laga taageeri doono, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu ku ammaanay ciidanka qaranka. Madaxweyne Biixi ayaa aaminsan in howlgallada hadda ay qaadayaan ciidamada qaranka yihiin kuwo looga hortegayo argagixisadaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aruuray in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu jidgooyo u dhigo. Wuxuu sidaas oo kale tallaabtiisa koowaad ka dhigtay in wadankanaga uu ka shaqeeyo sidii u burburin lahaa, isagoo marba ciidan dhankas Laascaanood kasoo geliya, marna siyaasadeena arrimaha dibadda isku daya inuu wiiqo oo Itoobiya u taga ku calaacale, Kenya ku lalaabta. Hal bil oo keli ayuu afar jeer tagay.
Muxuu ka doonayaa ayay idinla tahay? Waa inuu curyaamiyaa Somaliland, balse wadamada dariska waa kuwo waacaqi ah, kuwo waxooda og iyo kuwa dantooda garanaya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Somaliland maanta iyada ayaa loo baahan yahay, cidna tuugsan mayso. Waxaan qabana ayay dadka wada arkaan, haynagu soo raacaan oo hayna taageeraan. Haddii Xasan uu garabsanayo Ismaaciil Cumar Geelle, annaguna waxaynu garabsanaynaa Abiy Axmed Cali iyo wadan kasta oo saaxiib nala noqonaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisa u muuqday mid fariin kama dambeysa ugu dirayo Xasan Ismaaciil oo uu sheegay inay ka waantoobaan caqabada isku dayaan inay u geystaan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba maalinta ka dambeysa ay isku dayaan inay wiiqaan dhulkooda, cududooda ciidanna ay siibaan, taasoo ah waxaad loogu xumaado in muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland sidaas oo kale xadgudubyo loogu geysto dalalkaas, siduu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, iyadoo madaxweyne Biixi uu hadalkaas sheegay, ayaa Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, waxa uu caddeeyey in xilligan Xamar ay kasoo socoto tii ka dhacday Afghanistan oo kale. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay in ay xilligani Muqdisho ka socoto dowlad feeg ah, taas oo burbureysa, baaba-eysa, waxaana arrintaas geysan doona, siduu sheegay Faysal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa xukunka wada qabsaday. Waxay ku guuldareysteen wax walba. Soomaaliya waxay u socotaa sida Heetida Afrika ama Afghanistan, oo waxay ka shaqeynayaan wadadii burburka markay baxaan ciidanka UN-ka iyo Afrika waa EU-da, kuwaasoo maanta amnigooda suga, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo uu sheegeen haddii labadaas dhinac ay sii socdaan ay sii socon doonaan sidii ay ku burburi lahayd dowladooda. Waa wadan musuq maasuq badan, siyaasiyiintoodana ay ka shaqeeyaan danahooda, waxay u dhaqdhaqaaqaan Nairobi, Istanbul. Ugu dambeyn waxay arki doonaa dowlad feega oo Muqdisho ka shaqeysa iyo xukun sida Afghanistan loola wareego, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa sheegay in haddii aysan laga waantoobin sida ay Muqdisho wax ugu socoto, Somaliland ay arki doonto tallaabo kaas ka duwan oo xitaa inay weerari karto dhulkaas, ayuu yidhi Faysal. Xaqiiqdii kani waxay muujinaysaa sida Jamhuuriyadda Somaliland ee horumaro u muujinayso, halka Muqdishona ay dowladeeda usii burbureyso oo maalinba maalinta ka dambeysa ay usii qaadanayso dawga burburka iyo dowlada wanaagana uu ugu sii baaba-ayo, taas oo ah waxaa marnaba ay aqbali doonin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waana Somaliland ay aragtay in xilligan tallaabooyinka loo qaadayo dowlad dhisku ay tahay mid laga maarmaan u ah horumarada lama ilaawaanka ee Somaliland iyo wadamada caalamka ka gaari karaan, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu ammaanayo. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.